Waxaan la yaabo makase aniga reeraha Xamar isku haayo, anaga baa leh, unuka baa leh, maalin walba ku haayo. Waxyaabaha aan la yaabo waxay tahay, mar walba qofkii Xamar imaado madaxiisa isku dagaalaan labadooda, haddana ugu dambeyn iyaga le xabsi gala. Adinka Xamar adinkaaba leh, walaalayaal, xabsiga maxaa ka dhex raadiseen? Dalxiis baa u aadeen. Hadda qof walbo Xamar imaada waa isku dagaalaan, ma heshiyaan, mana kala haraan, haddana xabsiga ii kale u dambeey. At least xataa dadka isku dagaashaan mar walba, hadduu hal qof xabsi gali lahaa, ciil maa qabi lahaa. Marka Soomaaliya xitaa qabyaaladeey, aqliga noocaasoo kale aqli noocee waay? Go-aan gaara, walaalayaal, wallaahi bilahi, go-aan gaara. Saan xal ma aha, ma heshiisaan, mana kala hartaan. Iyagoo shalay ku le dad walaal baanan hani, dhiig baa naga dhacee, haddana 2 isbuuc kadib dabajeex iyo macsare isku haystaan. Walaalayaal, kala dhamaada, arrintaa idin sheega oo idinku soo dhex koray. Wallaahi bilahi, realityga idin sheega, saan xal maaha, saan xal maaha. Dagaalka adinkaa bilaaway, dhulkan adinkaa u dambeey. Love you guys. Haddaa warka badasaan heesiina idin daaraaye, qac ka sii Galmudug. Wallahi dhanka kalena macsara family.
Cawayskiyo shiriibka ii tumaa.
Waa qanacday maano kirbashkiina hor u qaato. Bye bye.